Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa fuliyay howlgal qorsheysan oo ka dhacay tuulada Mushaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka waxaa si wadajir ah u hogaaminayay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Marka, Gaashaanle Sare Maxamed Sheekh Xasan, gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala, taliyaha ururka 144aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo Ibraahim Timoweyne, taliyaha dhinaca howlgallada Shabeellaha Hoose ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala ayaa shacabka Mushaani waxa uu la qaybsaday farxadda munaasabadda ciidda, iyagoona shacabka deegaanka u muujiyay in dowladdu ay ka go'an tahay difaaca shacabka iyo la dagaalanka kooxaha khawaariijta.
Oo Ciidul Adxa ay tahay ama Ciid Arafo inaan ku dugto ciido shacabka reer Mushaani aada ugu faraxsanahay. Waxaa mahad iska leh Alla subxaanahu wa tacaala oo saakay ama xalay aan ku hooyanay deegaanweynaha Mushaani ciidamada birjeexyaasha geesiyaasha dalka Soomaaliya, haddii ahaa lahayd nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaantooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Saraakiisha xukunta sida taliyaheenii weynaa taliya Maxamed Shiikh iyo saaxiibadiisii iyo saraakiisha kale la shaqaynaysa iyo taliya Ibraahim Timiweyne, run ahaantii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Farxaddeeda ma la soo koobi karo in maanta howlgalkan Maxamed Sheekh uu nagu weheliyo, taliya Ibraahim uu nagu weheliyo, taliya Macow iyo saraakiishiisa ay nagu weheliyaan, garabkay ay yihiin. Aadaan ugu faraxsanahay. Maanta ana Janaal waa ku iidi waaye. Waxaan dhahay reer Mushaana la iidaa beri. Mushaani aan la iidaa maanta, ka buufinaa dhilqaa ka buufinaa. Maanta marka inaan farxadda la qaybsano, waxaan naqanaynaa madaalkeeda wadato ama maskeeda wadato oo Mushaani u socoto. Mushaani mutruuco, Mushaani mutruuco, Mushaani mutruuco. Macaanke Mushaaniyaalo mumowadooge. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin reer Mushaani. Waxaan rabaa marka saraakiisha inaan kusoo dhaweeyo, farxadda in la qaybsadaan, reereynta in la qaybsadaan. Waa sii soconaynaa anaga ilaa Majabte, insha Allah. Majabtaan degeynaa, Tawakalan degeynaa. Mushaani waxay noqonaysaa meel safe ay noqonaysaa. Mushaani waa safe, Mushaani waa safe. Waa ka xureynaa cadowga. Cadowga wuxuu dhahay Janaala ku dukanaa iidow dhahay. Muxuu dhahay? Iida Janaala ku dukanaa. Maanta inta ku dukanoonaa, maanta inta ku dukanoonaa, maanta anaa Mushaani ku dukanooyo salaadii iid.
Ugu faraxsantihiin, ugu faraxsantihiin.
Shalay iidii hore wuxuu dhahay oo soonfurka ahayd Janaala ku dukanaa u dhahay, Janaala ka difaacay. Iidaan Arafada wuxuu dhahay mar walba Janaala ku dukanaa, Janaala ku dukanaa. Maanta Mushaara ku dugtay, casarkana Tawakala ku dukanaa, casarka Tawakala ku dukanaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ciidanka mar walba waxay u nool yihiin, ciidanka waxay u joogaan inay mar walba cadowga ka difaacaan. Ciidanka waxay u joogaan inay mar walba cadowga ka difaacaan. Waxay dhaxanta u joogaan, waxay dhaxanta u joogaan oo hubka culus u wataan, birta u wataan, idinka inay cadowga ka difaacaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macaanke Mushaaliyaalo mumowadooge. Waa mahadsantihiin.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.